السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalmihii u dambeeyey bisha Ramadaan. Ramadaan shahru alkhayri waalghaniima, bishii khayrka iyo khaniimada, bishii isbeddelka nololeed iyo nafeed. Maalmaheeda inteedii badnaa, intoodii badnayd way tegeen. Waxaynu ahayn maalin dhoweyd kuwa soo dhoweynaya Ramadaan soo gelitaankeeda. Maantana waxaynu ku jirnaa gebagabadii wadiciddeeda iyo sagootigeeda. Qofka muslimkaa waxaa la gudboon, maadaama Ramadaan inteedii badnayd tagtay, inuu isweydiiyo: maalmihii tegey muxuu ku maalgashaday? Maalmihii tegey muxuu midho iyo manaafacaad goostay? Maxaa iska beddelay noloshiisa nafeed? Maxaa iska beddelay noloshiisa cibaado? Maxaa iska beddelay noloshiisa ku xidhnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ku nagaanshiyaha goobaha uu jecel yahay, masaajidadiisa? Waxaa la gudboon qofka muslimka ah maalmaha soo socdana inuu talagal ka yeesho, inuu hadaf iyo ujeeddo ka yeesho. Haddii maalmihii tegey xisaab xidhkiisu uu fiicnaa, inuu ku sii faro adeego oo uu kordhiyo. Haddii maalmihii tegey xisaab xidhkiisu uu ahaa mid dhaliilan ama dhaawacanna, inuu dhayo oo uu kabo maalmaha soo socda. Waxaynu gelaynaa 10kii dambe ee Ramadaan, oo ah habeenadeedu habeennada ugu fadliga badan leh habeennada Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waxaa ku sugan habeenkii khayr badan 1000 bilood. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa marka 10ka dambe uu soo galo? Caaisha radia allahu canha ayaa inoo tilmaamaysa, kama fi saxiixi Muslim: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahid fi alcashri alawaakhir ma laa yajtahidu fii gayrih. Wuxuu ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mid ku dadaalo 10ka dambe si aanu u dadaalin 20kii hore. 10ka dambe nebigu wuxuu u dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam si aanu u dadaali jirin sidii u dadaali jiray si ka badan maalmihii hore. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: ida dakhala alcashr, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida dakhala alcashr shadda mi'zarah Wa ayqada ahlah wa axyaa laylah, shadda mi'zarahu wa axyaa laylahu wa ayqada ahlah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe markuu soo galo wuxuu ahaa mid guntiga dhiisha iskaga dhiga, guntiga u adkaysta cibaadada, juhdigiisa labanlaaba, habeenkiisa nooleeya, reerkiisana toosiya oo cibaadada u toosiya. Habeenkiisa muxuu ku noolaynayey? Wuxuu ku noolaynayey cibaado, dikr, qiraa'at alqur'aan, qiyaamu lleyl, tasbiix iyo adkaar buu nebigu ku noolaynayey sala allah alay wasalam. Kuma noolaynayn sida dadka qaarkood inay ku soo jeedaan laqwi, turub, dubnad, laadhuuh iyo waxaan macno lahayn. Qaarkood waxay ku soo jeedaan waxay moodayaan inay Ilaahay ugu dhowaanayaan, oo waxaad arkaysaa dad waaweyn oo cagad garaacanaya oo le waanu shallaadaynaa, shamiru qasaa'idka shida oo shallaada, halkana qaad ku labaliqayaa, sigaarkana budhuu ku hayaa, waxaa afkiisa ka soo baxaya macnaheeda ma garanaayo. Waxyaalaha aad iyo aad looga murugooda waxaa ka mid ah waxyaalaha qaar ka baxa dhulka la dhegaysto ama la daawado ayaa waxaa aad ii murugo gelisay eray midi uu qaado uu leeyahay rasuulkaan ku ammaanaya. Wuxuu leeyahay aniga rasuulku go'ayga weeye, Nebi Maxamed buu leeyay waa go'an huwadaba. Ya go'a qofku huwado haddii xataa la qiimeeyo ma dharkiisa ugu wanaagsan ba? May, dharkiisa ugu fiican waa kuwa ku xaragooday oo xafladaha ku tago. Go' ma soo hilaabta ninka xafladaha tegaya. Markaasaa lagu odhanayaa waa sheekh hebel baa inoogu luuqaynaya. Jahli halkii u dambayse weeye, aflagaada halkii u dambayse weeye, dhaawac sharaftii iyo karaamadii nebiga la dhaawacay halkii u dambaysay weeye. Waxaasuu dhegaysanayaa, cagaduu garaacanayaa, wuxuu leeyahay waynu shaminaynaa, waa Ramadaana ha la nooleeyo. Hal kaana anabiyu sala allahu alayh wasalama yafcalu kadalik? Rasuulku sidaa miyuu yeeli jiray? Jawaabtu waa maya weeye. Saxaabadii Nebi Maxamed uu tababaray ee ardaydiisa ahayd ee ka qalin jabisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam madrasadiisii, ee Abubakar sheekha uu ahaa, ee Cumar ugu xigay, ee Cali Cuthmaan ku xigay, ee Cali ku xigay, ma sidaasay ku noolayn jireen habeenadooda? Jawaabtu waa maya. Kuwa lagu dayanaya ma kuwaasaa mise waa kuwa maanta jooga? Waa kuwa Ilaahay baa miisaan ka dhigay iimaankooda. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq fasayakfiikahum allah wa huwa asamiicu alcaliim. Hadday kuwa idinka dambeeyaa ii rumeeyaan sidaad ii rumayseen oo kale, qaabkaad ii rumayseen eed ii caabudaan hadday ii caabudaan oo ii rumeeyaan way hanuunayaan. Haddayse idinka baydhaan oo waddadiinna ay garab maraan, khilaaf iyo ismaandhaaf bay ku sugnaan doonaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waana ta maanta taagan weeye. Cibaadadaadu ha ku sargo'naato cibaadadii rasuulka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Qofkii doonaya inuu Ilaahay jeclaadaa Nebi Maxamed ha raaco. Qofkii doonaya inay cibaadadiisu midho dhasho oo ay midhayso, rasuulka ha raaco. Qofkii doonaya soonkiisu inuu qiimo yeesho oo qiyaamaha gaashaan u noqdaa, rasuulka ha raaco. Qofkii doonaya in qiyaamaha albaabka jannada ee Rayaan la yidhaahdo, albaabka cokonaanshaha inuu ka galaa, rasuulka ha raaco sala allahu calayhi wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna Allah faatabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Haddaad Ilaahay jeceshiinoo runa idinka tahay, aniga i raaca baa nebigu uhi sal allah alay wasalam. Ilahay baa sidaa dhe ku yidhi. Waa aayad qur'aan ah, aayatulmixna la yidhaahdaa. Dad baa sheegtay maxabada nebiga ay yidhahdeen salafkii, markaasuu Ilahay aayaddaa ku imtixaamay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed Cibaadadaadu ha noqoto mid aad kaga dayato Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam iyo dadkii wanaagsanaa ee uu tababaray rasuulku sal alay slam. Tobanka dambe waxaa ku sugan Leylat alqadr, habeenka qiimaha iyo qaayaha ku fadhiya ayaa ku sugan. Leylatulqadrigu ma aha sida caamadu ay sheegto, balaa haddababa laga soo badow baxaye, nin suuqa meeraysanaya maaha oo kunkii qof qof salaama oo laba suul leh oo midibilaalaf yahay. Waxaa suufiyadu ay shubtay ee khuraafaadka ah ma aha. Leyla waa habeen, waa leylatulqadri buu leeyay, ninna uu daydayayaa. Waa habeenna uu leeyay, ninna uu daydayayaa. War leylatulqadrigu waa habeen Ilaahay uu ku dhex daray habeenada Ramadaanta. Waa habeen si gaara looga baadho ama loogu dadaal badanyay tobanka dambe. Waa habeen Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi tirooyinka kala dhiman aad iyo aad uga sii daydaya, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Leylat alqadr waa habeenkii Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr buu Ilahay yidhi. Waxaanu soo dejinnay habeenka leylatulqadriga ayaanu qur-aanka soo dejinnay. Ilaahay wuxuu ku sheegay habeen barakaysan ayuu Allah ku sheegay, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen la barakeeyey oo barakaysan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Malaa'igta ayaa soo degtay iyo malaku Jibriil. Waa salaam iyo nabadgelyo habeenkaasi. Waa habeen qofka la kulma Ilaahay uu khayr badan subxaana wa tacaala uu la kulmiyey. Ilaahay wuxuu sheegay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay, 83 sano iyo qadaadiic weeye. Alfi shahr, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay bu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu habeenkaa ilaaliyo. Siduu haddaba u ilaalinaya? Wuxuu ilaalinayaa 20-ka hore inaanay taraawiix iyo cibaada dhaafin, 10-ka dambena inaanay taraawiix iyo tahajud ku dhaafin. Ninka 30-ka habeenba dadaalaa leylatulqadriga waa helay. Bal salafku waxay odhan jireen ninka sanadkoo dhan dadaalaa leylatulqadriga waa helay. Ma aha tirada kala dhimanna masaajidada inaynu buuxinno. Caawa 27-kiibu odhanaya, markaasuu intuu soo luqluqdo isagoo labada canba qaad ku cunayo, giddi maanta fayaansanaa, il weliba ay toosh leeg tahay iyo xabad bijijoora, ayuu masaajidka soo gelay. Intuu soo luqluqdo wax alla waxa la akhriyo ma garanayo, ma fahmayo, ma dhadhaminayo, ma khushuucayo, ma ducaysanayo, uu mirqaansan yahi. 27-kii Ramadaan weeyaan buu leeyahina gaadhsiiya. 27-ka, 26-kii ka horreeyey muxuu samaynayey? Allahu aclam, lama garan karayo. War ninkii 26-kii hore dadaalay unbaa 27-kana dadaalaya. Sidaa daraaddeed 10-kii dambe nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu u yeeli jiray, yacni maaragtay, dadaal iyo juhdi dheeraada buu rasuulku bixin jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Habeenka leylatulqadrigu waa habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumo sanadkaa wixii dhacay ayaa loox maxfuudka laga soo guuriyaa, markaasaa malaa'igta loo dhiibaa. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim baa Ilahay yidhi. Habeenka leylatulqadriga waxaa la kala saaraa arrin kasta oo dhacaya oo la xukumayo sanadkaa waxa dhacaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaas loox maxfuudka uu ka soo guuriyaa. Waa habeen sidaa u qiimo badan, walaalayaal. Waxaa laynaga doonayaa inaynu dadaalka labalaabno, inaynu juhdigeenna kordhinno, inaynu haddii aynu cibaadadu wagash wagash inagu ahayd 20-kii hore, inaynu 10-ka dambe istabaqabatayno, Ilaahayna u laabanno, Ilaahay tala saaranno, cibaadada markaa guntigaa u xidhanno, yacni masaajidada iyo goobaha khayrka badan leh aynu camirno, wakhtigeenna u badanna cibaado aynu gelino. Aqulu ma tasmacuuna astaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها Laa yaziiqu canha ila haalik. Fasalawaat allahi wasalaamuhu calayh ma tacaaqaba alleylu wannahaar wma dakarahu daakiruuna alabraar. Cibaad Allah, walaalayaal, tobanka dambe waxyaalaha lagaga faa'iidaysto waxaa ka mid ah alictikaaf fi lmasaajid, in masaajidada la ictikaafo oo qofku masaajidka uu u guuraba, siduu nabigeennu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennu waa ictikaafay tobanka dambe, dumarkiisuna rasuulka dabadii bay ictikaafeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa masaajidada, yacni waxa weeye jumcaha lagu oogo, in la ictikaafo si aanu qofku ugu baahan inuu jumcada u baxo ayaa ahlucilmigu tilmaameen. Culimmada qaarna waxay dhahay ictikaafku wuxuu ku guntamaa uunba saddexda masjid ee fadliga badan leh, Masjid Alxaraam wa Masjid Annabiy sala allahu alay wasalam wa Masjid Alaqsa. Laakiin xataa haddii sidaa la yidhaahdo, masaajidada ku nagaanshahooda iyo uhoyaatinkooda iyo cibaadada ku camiridoodu fadli iyo khayr aad iyo aad u weyn bay leedahay. Sidaa daraaddeed tobankaa dambe waa inuu qofku iska ictikaafo, adduunyada uu ka soo faaruqo, shuqliga iyo wixii mashquulinayeyna uu faraha ka qaado, inuu daba goosto oo Ramadaan baaqiga hadhay inuu markaa ka faa'iidaysto, daba goosto ayaa la gudboon. Saasaanu yeeli jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira ya da aljalaali walikraam. Allahuma ajcal hada albalada aamina mطmaئina rakhاء wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma Aamina fi awtaanina waaslix a'imatana wawulaata umuurina wajcal wilaayatana fi man khaafaka wataqaaka watabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Allahuma axfadna waxfad bilaadana. Allahuma axfadna waxfad ra'iisana. Allahuma axfadna waxfad wuzaraa'ana wajuyuushana ya rab alcaalamiin. Allahuma axfadna waxfad nisa'ana warijalana washabaabana washuyuukhana ya da aljalaali walikraam. Allahuma man araada bina aw bibilaadina aw caqiidatina aw amnina su'an faashqilhu fi nafsih warudda kaydahu fi naxrih wajcal tadbiirahu tadmiiran caleyh ya rab alcaalamiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiina waadila shirka walmushrikiin. Damir allahuma acdaaka acdaء addiin ya rab alcaalamiin. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina almustadcafiina almudahadiina fi kuli makan وفي غزة يا ذا الجلال والإكرام يا سميع الدعاء. اللهم عليك بأعداء الإسلام فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم لا ترفع لهم راية، اللهم لا ترفع لهم راية، واجعل فيهم عبرة وآية يا رب العالمين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واحقن دماءنا واجمع كلمتنا يا رب العالمين. اللهم أزل من بيننا الحقد والحسد والبغضاء والشحناء واسلل سخيمة قلوبنا يا رب العالمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.